Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku tartami doona Raxmo Abuukar Saalax, waxaa la tartami doona Axmed Abuukar Axmed. Waxaan jeclahay in labada tartame ee barnaamijkayga ku tartamaya in ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijkayga. Raxmo, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Fursadda ay noo siisay Muqdisho Cable TV waana ugu mahadcelinayaa. Magacay waa Raxma Abuukar Saalax, dhameysay jaamacadda Jubba International University, baratayna Faculty Education.
Maasha Allah Raxma, aada u mahadsan tahay sida guud ee runtii aad noogu soo koobtay dareenkaaga iyo sidoo kale heerkaaga waxbarashada intay gaarsiisan tahay. Axmed, adna soo dhawow. See u aragtaa barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Abuukar Axmed. Barnaamijkan aan ka qayb qaato aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan rajeynaya marar badan insha Allah inaa maanta oo aqoon meesha ugu yaraan inaan kala kulmaan rajeynaa. Abaalgud daysa jirin xitaa. Tan kalena waxa waaye magacayga Axmed Abuukar Axmed waaye, jaamacadda Ummadda dhameeyey sanadkan, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan kuliyadda maamulka.
Waa ku faraxsannahay in barnaamijkan aad inaguna nagala qayb qaadataan idinkoo ah dad academia ama dad waxbartay. Su-aalaha dabcan sida caadada ah waa 10 su-aalood, min shan su-aal ayaad xaq u leedihiin. Maadaama aad kusoo aadeen facekii ugu dambeeya barnaamijkeena, su-aaluhu waxay noqon doonaan direct marka laga tago su-aasha saddexaad oo noqon doonto su-aal dabcan doorasho ah. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay qorituur inaynu samaysano si aynu u ogaano dabcan cidda su-aalaha lagu bilaabayo. Adaa lagu bilaabaya Raxmo, soo maha? Waaya, aada u mahadsan tahay Raxmo. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayagan waxa ay noqon doontaa mid diini ah. Waxay ku leedahay: goormaa ayaa Sayid Bilaal uu iska joojiyey in uu aadaamo? Aan kugu celiyo mar kale. Goormaa ayaa Sayid Bilaal uu iska joojiyey in uu aadaamo? Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, goormaa ayaa Sayid Bilaal uu iska joojiyey in uu aadaamo? Waxaan rajeynayaa Raxmo inaad su-aashan ka jawaabi doontid insha Allah.
Bismillaah. Haddii aan ka warceliyo su-aashaas jawaabteeda, sanadkuu isku joojiyey Sayid Bilaal sanadkii afraad ee hijriyada.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa Axmed.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa sanadkii 24aad ee hijriyada.
Ee hijriga. Waayahay, aadaa u mahadsan tihiin labadiinaba. Jawaabta saxda kama bixinin. Jawaabta saxda ah, Sayid Bilaal wuxuu iska joojiyey in uu aadaamo markii uu nebiga geeriyooday kadib. Waa markii uu nebiga geeriyooday kadib ayuu Sayid Bilaal iska joojiyey in uu aadaamo. Su-aasha Axmed waa dhinacaaga. Sidoo kaleete waa su-aal diini ah. Waxay ku leedahay: imise xadiis ayuu Cumar binu Khadaab uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Aan kuga celiya mar kaleete. Imise xadiis ayuu Cumar ibnu Khadaab uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, imise xadiis ayuu Cumar ibnu Khadaab uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Waxaan rajeynayaa Axmed inaad su-aashan ka jawaabi doontid. Soo dhawow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa 33 xadiis.
33 xadiis. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maa misaxa. Raxma, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
450 xadiis.
400 Iyo 50 xadiis.
iyo 50 xadiis.
Aadaa u mahadsan tahay adiguna jawaabta aa ka bixisay. Dabcan maaha mid saxa. Jawaabtoo saxa waa 539 xadiis. Haddii aan mar kale ku celiyo, inta xadiis oo Cumar ibnu Khadaab uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa 539 xadiis. Rax, markan su-aashu waa dhinacaaga. Waxay ku leedahay: sheeg saddex ka mid ah magacyadii dalkeenna ay dunida u aqoon jirtay. Aan kugu celiyo, sheeg saddex ka mid ah magacyadii dalkeenna ay dunida u aqoon jirtay. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, sheeg saddex ka mid ah magacyadii dalkeenna ay dunida u aqoon jirtay. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Raxmo, soo dhawow.
Saddex waa tirina mahno. Kow, dalkii nabadda. Labo, dalkii beerashada. Saddexne, dalkii wax soo saarka.
Wax soo saarka. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Isku day ballaaran oo fiican ayaad samaysay, inkastoo jawaabta saxda ah aadan haleelin. Haye Axmed Abuukar, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Geeska Afrika. Tan kalena waxaa waaye East Africa iyo dhulkii macdinta iyo dhulkii beeraha.
Waaya, waxaa dhahday Geeska Afrika ama East Africa oo isku mid ah, macdanta iyo beeraha. Aadaa u mahadsan tahay. Adiguna jawaabtoo sax ah maadan haleelin. Haddii saddexdaasi aynu ka jawaabno, waxay noqonaysaa dhulkii udgoonaa, dhulkii Eebe iyo Geeska Afrika. Haddii aan mar kale ku celiyo, saddex ka mid ah magacyada ay dalkeena ay dunidu aqoon jirtay waa dhulkii udgoonaa, dhulkii Eebe iyo sidoo kaleete Geeska Afrika. Axmed, markan su-aashu waa dhinacaaga. Waxay ku leedahay: goormuu dhacay shirkii gumaystayaasha ee lagu kala qaybsaday qaaradda Afrika ee ka dhacay Baarliin gudaha Jarmalka? Aan kugu celiyo mar kaleete: goormuu dhacay shirkii gumaystayaasha ee lagu qaybsaday qaaradda Afrika ee ka dhacay Baarliin oo ah caasimadda Jarmalka ama gudaha Jarmalka? Marka saddexaad haddii aan markaa kugu celiyo, goormuu dhacay shirkii gumaystayaasha ee lagu qaybsaday qaaradda Afrika ee ka dhacay Baarliin gudaha Jarmalka? Jawaabtoo saxa inaa haleeli doontid ayaan rajeynayaa.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa 1932-dii.
1932-dii. Waaya, markii ugu dambeysay miya? Warcelintaadii ugu dambeysay.
1932-da.
32-dii. Aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay maami sax. Haddii Raxma ay ka faaidaysanayso, haye Raxma.
1884-tii.
1800
84-tii.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay waa mid sax ah. Waxa uu dhacay 1884-tii. Meeqaa loo kala qaybsaday Soomaaliya? Noogu dari kartaa, laakiin jawaabtaada waafiga waa saxan tahay.
May, may, may.
Shan.
Meesha la iibgeysay.
Aadaa umahadsan tahay. Shan ayaa markaasi loo kala qaybiyey. Hambali ayaan ku leeyahay Raxma. Markan waa su-aashaada doorashada. Waxay ku leedahay: dadka luuqadda Ingiriiska ku hadla dunida waxay ka yihiin A 11%, B 40%, C 30% iyo D 5%. Aan kugu celiyo mar kaleete: dadka luuqadda Ingiriiska ku hadla dunida waxay ka yihiin A 11%, B 40%, C 30%, D-na 5%. Mar kale haddii aan kugu celiyo su-aashan, dadka luuqadda Ingiriiska ku hadla dunida waxay ka yihiin A 11%, B 40%, C 30% iyo D 5%. Jawaabtoo saxa inaa haleeli doontid ayaan kuu rajeynayaa. Raxma, soo dhawow.
40% D waay.
Oo B ah. 40% ku hadasha luqadda English.
Waa ka laabtay, A 11%.
11% ku hadasha. Waxaa ku hayaa marka 40% iyo 11%, A iyo B.
Waxaa iskaga nasiibsanaa 40%.
40%. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maha mid sax ah. Haye Axmed, haddii aad ka faaidaysanaysid.
A oo 11% ah.
A oo ah 11%.
11.
Jawaabtaada ugu dambeysay macda?
Ah, last.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah, inkastoo aad ka labalabaysay Raxma, haddana way kuu saxsaneed markii labaad. Dadka luqadda Ingiriiska ku hadla dunida percentage waxay ka yihiin 11%. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtay xarafka A, waana 11%. Laba su-aal ayaad kala faa'iidaysateen.
Axmed, su-aashan waa dhinacaaga. Waxaa lagu leeyahay, maxaa loo yaqaanaa qalabka beenta lagu ogaado? Waxay ku leedahay, maxaa loo yaqaanaa qalabta, waa qalabka beenta lagu ogaado? A polyester, B poly, D polydipsia iyo D polygraph. Aan kugu celiyo, maxaa loo yaqaanaa qalabka beenta lagu ogaado? A polyester, B poly, C polis waa polydipsia iyo D oo ah polygraph. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo su-aashan oo ah doorasho, maxaa loo yaqaanaa qalabka beenta lagu ogaado? A polyester, B poly, C polydipsia iyo D oo ah polygraph. Jawaabtoo saxa inaad sheegi doontid ayaan rajeynayaa. Axmed, soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa xarafka A.
Xarafka A oo ah polyester.
Polyester.
Warcelintaadii ugu dambeysay miya? Aadaa umahadsantaha, Axmed. Jawaabta aa ka bixisay su-aashaas maa mid sax. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Raxma.
D waay oo polygraph.
Waa D oo ah polygraph. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax. Laba su-aalo ka faa'iidaysta ayaa dabcan jeebka kugu jirta. Hambali ayaan ku leeyahay. Markan waa su-aashaada, Raxmo, waana dabcan su-aasha afraad ee barnaamijkayga. I hope inaad ka jawaabi doonto su-aashan si giftiga aa u hesho, inkastoo ka faa'iidaysiba hadda aa haysato. Waxay ku leedahay, sheeg dowladda Carbeed ee Talyaanigu ay ugu magac dareen boqortooyadii mooska ama muuska. Aan kugu celiyo mar kaleete, sheeg dowladda Carbeed ee Talyaanigu ay ugu magac dareen boqortooyadii mooska ama muuska. Markii ugu dambeysay, sheeg dowladda Carbeed ee Talyaanigu ay ugu magac dareen boqortooyadii mooska ama muuska. Jawaabtoo sax inaa haleyn doontid ayaan rajeynayaa. Raxma, soo dhowow.
Haddaan ka warceliyo su-aasha jawaabteeda, Morocco.
Morocco ayaa is leedahay.
Dowladda Carbeed Tunisia miyaa mise?
Carab badan ayaa jirta, dowlado badan oo Carab ah.
Maxay u magac dareen Carabta?
Dowladdii Carbeed ee Talyaanigu ay ugu magac dareen boqortooyadii mooska ama muuska, saa u taqaanid ba.
Boqortooyadii muuska soo Dimashq.
Suuriya saa, Suuriya, Dimashq. Waayo, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maaha mid saxa. Axmed, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Su-aasha jawaabta isku dayo waxay noqon doontaa Soomaaliya.
Soomaaliya Carabiya mise Afrikaan waaye?
Labadood bay ku jirtaa.
Absolutely, waa sax. Jawaabtii uu ka bixiyey waa Carab League ku jirtaa Soomaaliya, Carab dee location ahaanna Afrikay ka tirsan tahay. Marka dowladda Carbeed ee Talyaanigu ay ugu magac dareen boqortooyadii muuska waa dowladda Soomaaliya ama dowladdeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mise dowladdeena Soomaaliya?
Labadood baa dhigi kartaa.
Laakiin tee fiican?
Dowladdeena fiican, maadaama anaga waddanka ahna muwaadiniinta ahna.
Inaan dareennaa, yani inaan nahay lahaansho inaan dareena waa.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa su-aasheena sideedaad ee barnaamijka iyo su-aasha afraad ee Axmed dhinacaaga. Waxay ku leedahay, kumuu ahaa dagaalkii ay dadka ugu badan ay uga dhinteen dowlado dhowr ah qarnigii 20aad? Aan kugu celiyo mar kale, kumuu ahaa dagaalkii ay dadka ugu badan uga dhinteen dowlado dhowr ah qarnigii 20aad? Marka ugu dambeysay su-aashan haddii aan kugu celiyo, kumuu ahaa dagaalkii ay dadka uga badan, waa dadka ugu badan ay uga dhinteen dowlado dhowr ah qarnigii 20aad? Inaan ka jawaabi doonto su-aashaan aan filaya.
Dagaalka labaad ee adduunka.
Dagaalkii labaad
ee adduunka.
Ee adduunka. Waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa waa mid sax ah. Wuxuu ahaa dagaalkii ay dowlado badan uga dhinteen dad badan qarnigii 20aad, dagaalkii labaad ee adduunka. Axmed, waa ku hambalyeynaya maadaama gift aa heshay 1 milyan oo shilin Soomaali ah ayaad ku guuleysatay. Markan waa su-aalihiina ugu dambeeya. Raxmo, su-aashaada ugu dambeysay noqonaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid si gift a u qaadatid, inkastoo haddaba dabcan aad su-aalo dhowra ka jawaabtay. Haddii si maskax furan aad uga fikirtana, I hope inaad Yacni ka jawaabi doontid. Waxay ku leedahay, haddii laba birood ay meel sare kasoo wada dhacaan, tan koowaad uu miisaankeedu yahay 3 kilogaram, tan labaadna uu yahay 6 kilogaram, gobolkee dhulka soo horgaaraya? Aan kugu celiyo: haddii laba birood ay meel sare kasoo wada dhacaan, tan koowaad uu miisaankeedu yahay 3 kilogaram, tan labaadna uu yahay 6 kilogaram, gobolkee dhulka soo horgaaraya? Markii ugu dambeysay, haddii laba birood ay meel sare kasoo wada dhacaan, tan koowaad uu miisaankeedu yahay 3 kilogaram, tan labaadna uu yahay 6 kilogaram, gobolkee dhulka soo horgaaraya?
3 kilogram.
3da kilogaram.
Maadaama ay ka fududahay, way kasoo hormareysaa qasab.
Ayadoo soo hormareysa. Waay, jawaabtaada ugu dambeysana waa soo maha?
3 kilogram mise 6 kilogram?
6 iyo 3 kilogaram haddii dhulka yani soo kasoo yani soo wada gaaraan oo meel sare ay kasoo wada dhacaan, gobolkee dhulka soo horgaaraya? Ma saddexda, ma lixda?
Maadaama hadan ay culus tahay.
Lixda. Lixda oo culus ayaa soo horgaaraysa. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanayso, Axmed.
Saddexdaas horgaaraysa.
Maadaama saddexda ay soo hartay.
Saddexda maya, waaba dhihi lahay haddii Wax kale yaal lahay xataa.
markii hore. Aada u mahadsan tahay. Adag jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Jawaabta waxaa waaye isku waqti ayay dhulka soo gaarayaan. Waa su-aasheena shanaad ee barnaamijkayaga. Axmed, su-aashan waa su-aashaadii ugu dambeysay. Waxay ku leedahay, haddii shan bisadood ay ku ugaarsadaan shan jiir muddo 5 daqiiqo ah, imise bisadood ayaa loo baahnaan karaa si hal jiir loo ugaarsado muddo 1 daqiiqo ah? Aan kugu celiyo su-aashan mar kale: haddii shan bisadood ay ku ugaarsadaan shan jiir muddo 5 daqiiqo ah, imise bisadood ayaa loo baahnaan karaa si hal jiir loo ugaarsado muddo 1 daqiiqo ah? Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, haddii shan bisadood ay ku ugaarsadaan shan jiir muddo 5 daqiiqo ah, imise bisadood ayaa loo baahnaan karaa si hal jiir loo ugaarsado muddo 1 daqiiqo ah? Jawaabtoo saxa inaa heli doontid ayaa rajeynaya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa hal bisadoodaa loo baahnaan karaa.
Hal bisadood.
Haa, si loo ugaarsado 1 daqiiqo hal jiir.
Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maaha mid sax ah. Haye, haddii aad ka faaidaysanaysa, Raxma.
Shan bisadood la ogolaan karaa.
Shan bisadood ayaa loo baahnaan karaa, ha, 1 daqiiqo, muddo 1 daqiiqo ah. Aada umahadsan tahay, Raxmo. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Waxaa loo baahnaan karaa shan bisadood haddii shan bisadood ay ku ugaarsadaan shan jiir muddo 5 daqiiqo ah. Imise bisadood ayaa loo baahnaan karaa si hal jiir loo ugaarsado muddo 1 daqiiqa? Jawaabtoo sax ah waa shan bisadood. Goorow natiijada ayaan isla eegi doonaa. Gunaanadka barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Waxaa ku tartamay Raxma Abuukar Saalax, waxaa la tartamay Axmed Abuukar Axmed. Dabcan waxay soo bandhigeen tartan aada u xiiso badan, iyadoo sidii aynu u gudagalnay su-aalaha dabcan tooska ah malaha laga jawaabay su-aalihii ugu badnaa. Wadarta su-aalaha ay ka jawaabeen waa lix su-aalood. Haddii aan ka hormaro natiijada Raxma, maadaama su-aalaha aynu ku bilownay, Raxmo waxaa la weydiiyey shan su-aal. Dabcan uma suuragelin inay ka jawaabto su-aalihii la weydiiyey. Nasiib wanaag, ka faa'iidaysi ahaan waxay kaga jawaabtay saddex su-aal. Hadda waa saddex su-aal oo soo hareer martay Axmed. Wadarta su-aalaha ay ka jawaabtay waa saddex su-aalood. Dhinaca Axmed Abuukar Axmed, isaguna waxaa la weydiiyey dabcan shan su-aalood. Shantiisa su-aal wuxuu ka jawaabay mid ka mid ah su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan waxa uu markaasi kaga jawaabay laba su-aal. Min saddex su-aal ayay ka jawaabeen, laakiin Axmed su-aalihiisa tooska ah oo dabcan abaalmarinta lagu bixinayo hal su-aal uu ka jawaabay. Sidaa darteed wuxuu ku guuleystay 1 milyan oo shilin Soomaaliya. Tartankiina wuxuu ku dhammaaday garba siman ama bareejo. See u aragtiin, Axmed? Ka waran markii hore tartanka iyo haddeer?
Wallaahi hor tartanka horta waxaa waaye aqoon soo bandhigid waaye.
Muhiimadda inaa hadiyad ku guuleysana ma aha, aqoonteena iyo waxyaalo badan meesha waa ka faa'iidnay.
Aad iyo aad.
Intaasaa macnaha ujeedadeena ay ahayd. Walaashayna waa u hambalyeena maadaama bareja aa galnay, iyadana aqoon ay faa'iida, anigana aqoon ay faa'iiday.
Maasha Allah, anigana waa idiin hambalyeynaya maadaama aad u shidantii lix su-aal sida su-aalaha directiga loo soo galay dadku badanaa kamaanay jawaabin, idinka idiin suuragashay inaad ka jawaabtiin. Raxma, ka waran barnaamijkii yani markii hore before tartanka u bilaaban oo aadan tartamin iyo hadda oo yani complete oo noqdo soo dhamaaday?
Bismillaah, horta ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan ugu mahad celinayaa Muqdisho Cable TV. Waxaa waaye fursad qaaliyana siisay aan wax kaga faa'iideysan karno, because of markii la dhaho waxbarasho, horta markii loo imaado tartanka waxaa waaye guul ama guul daro. Inaa horta natiijo fiican aa qaadatid horta aada u wanaagsan intii abaalmarin aad heli lahayd. Maantana waxaa aada uga faraxsanahay inaa natiijo inta aa ka qaato, wax badanna aa ka faa'iido. Walaalkay Axmed waan u hambaleynayaa. Adigoo sidoo kale Nimcana barnaamijka noo wadayna aadaa umahadsan tahay, waana kugu dhiirigelinayaa mar walba agaasimaha Muqdisho Cable TV, waana idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah sanad dambena waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaad kasoo qayb qaato.
Insha Allah, aada umahadsantihiin, aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Aniguna sharaf iyo weheli karaamay noo tahay in barnaamijkan aad nagala qayb gashiin. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.